Wax laga hadlo oo badan baa jira, walaalkayo. Waxaas waa ceeb. Mar labaad ha sameyn. Hadda samaysa, mar labaad qof kale ha ku sameyn ayaan ku oranlaa, ma faham. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta in jeclay, waa markaliyo video kale. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga intuba waa deelkaaga. Videogana in like iyo share iyo comment waa muhiim, ma fahantay? Channelkana subscribe saar hadduu kusoo gaaro. Haddaad videoga daawatid, subscribe saar, hala bakhaylin, iska saar, lacag ma lahan, ma fahantay? Ka gudub. Marka videogana maanta raba inaan ka hadlo waxa waaye video horta iga yaabiyo, waa video aan laga hadli karin. Waa haddaa shaqaysanaysa xataa shaqadaada lagu qabsana, ma fahanti? Videoga waxaan ku arkay TikToka. Wiilkan waxaan umalaynaya inuu YouTube channel leeyahay. YouTube channelkaas uu kasoo dhex hadlaa umalaynaya. Goosna TikTok soo dhigay, macnaha qeyba TikTok soo dhigay. Marka wuxuu ka hadlayaa Amaal Jeelo iyo Siki. Laakiin videoga markaan daawaday waan la yaabayba, aada iyo aad baan ula yaabayba. Maxaa yeele waxaan ula yaabay waxaa waaye ninba nin dambuu shaqadiisa ku haystaa. Wuxuu ku leeyahay dadka san ka dheh, maxay ahayd teleha, yacni ma garanayo waxa sababta keentay inuu intuu meel soo fadhiisto uu hadlo, qof shaqadiisa ka sheekay. Horta sababta keentay baaba khaladaba. Wuxuu taas ku keenayaba kowda horeba qalada, ma fahantay? Laakiin uuba keenay ka hadalna anaguna. Waxa aan la yaabay, laakiin aada ula yaabay, wuxuu ku leeyahay dadka qaar waxa ma haystaan. Horta dadaan Yurub, qof aan Yurub joogin, amba ha shaqeeyo amba yuusha shaqeyn, laba goorba lacag u helaa, laba goorba lacag u helaa. Haddaasan been la sheegin, laba goorba lacag u helaa. Markuu shaqaysanayo lacagtiisa ku shaqaysanayo helaa, markuu aan shaqaysan cayar buu helaya. Marka qofku qof Yurub aan lacag haysan oo nacam gaajoonaya ma jiro, oo nacam wax ka maqan yihiin. Waxaa ka maqan isagoo taanjirnimo iyo waxaas hadduu doondoonay de waa gooni, laakiin lacag uu markaas wax ku samaysto nolol maalmeedkiisa waa la siiya. Hadduu shaqaystana waaba ka badanta, waana kasii fiicantaho, intaas iyo in ka badan buu helaa. Ninkan sheekadiisa iniisoo dhaafin, wuxuu ka hadlayaa Amaal Jeelinikey. Wuxuu ku tilmaamay Saki inuu ka shaqeeyo basaska, sida dadka ganaaxa noolayaasha. Dad waxaa jira noole ma jiro halkani. Dad waxaa jira diriis wato, dadka ganaaxa, qofkaan nool goosan, qofkaan tigir wadan, qofkan kaarka u buuxin, lacag ku shuban. Dad saas run iyo been waxay tahay in anagu ma garana, asagaa sheegay. Dadkaas uu la shaqeeya buui. Marka dadkaas haddii uu la shaqeeyo, waxaa qasab ku yahay qofku qofkii uu ku arko inuusan waxba haysan inuu ganaaxo, macnaa inuu lacag idhaahdo bixi, qasab ay ku tahay, ma fahamta? Ma ahan meesha dhulkeeni lama joogo, iska hardhaaf. Qofkan waa qof weyne, waa gabar waxba haysan, uu soo iloobay, waxaas ma jiro. Tigirka haddaad intaad baska sugaysa, haddaad meesha baska ka goosan weydid, markaad soo gashin, haddaad ninka tareenka wadaa weydiisan weydid ama meelaa kasoo goosan weydid, waa lagu ganaaxa, taas qasab waa. Marka wuxuu leeyahay adu maadaama Soomaali tahayba inaad dadka Soomaalida aa ganaaxda mayahay, inaad maxay ahay dadka waaweyn ganaaxda mayahay. Dad waxaa jira aan waxba garanaysa wax loo goosto ya ma jiro. Qof aan Yurub joogo oo kaarkasa loo goosto aana garanayn ma jiro. Haddaad dad garanayna, markaad ku cusub tahay wax ku caawiya helaysaa. Qof baa meesha taagan, kaarka iiji goobanaysaa, ninka baska wadaa weydiinaysaa, wuu kuu goynaya oo lacag ahaan buu gacanta kaaga qaaday. Marka ninka waxyaaba saas uu ka hadlaa video.
Brother, inaad tusto dadka inaad asal Soomaaliya tahay, inaad tahay nin mataqaanaa jinsiyadiisa ama ku faraxsan, maadaama gabarna aa naga qabtid oo Amaal aa naga qabtid. Marka sidaas.
Leeyahay markaa dadka wax u goynaysid, nacam aad ganaaxaysid, inaad tusto inaad Soomaali tahay. Taas horta qofka asaga akhtiyaar iskala xor buu yahay. Hadduu doono Soomaali buu ku hadla, hadduu doono luuqada wadankuu joogo ku hadla. Taasuba ku haystaaba khaladka ugu daranba, taasuu ku haysta. Wuxuu kuleeyahay waa inaad ku hadasho qofka tustaa. Horta qofka asaga akhtiyaar iskale, wuxuu rabuu ku hadlaa, luuqada uu garanaya markaas ayuu ku hadlaa. Hadduu rabana Soomaali inuu yahu kuu sheega, hadduu rabina kuuma sheegaayo, ee afkii uu garanayo kugula hadlaa, ma fahamti? Taas horta waa taas oo qofku maahin inuu qasab Soomaali baana Soomaali baa ku dhahdo, siduu rabo ayay tahay. Marka midda kale, qofku uu shaqeynaya, shuqu ku jiraa oo wataa de shaqadiisu wataa.
Brother, inaad tusto dadka inaad asal Soomaaliya tahay, inaad tahay nin mataqaanaa jinsiyadiisa ama ku faraxsan, maadaama
Video horta aada buu dheeriyay. Anu magaran TikTok intan ka dhex arkan kusoo dhex qaaday. Kole waxaa jira meelo badan oo ku jiro. Waxa aan la yaaba horta Soomaalida wax iskuma ogolaba. Soomaaliya qof la yiri oo qof kaloo Soomaaliya wax ogola ma jiro. Waxaa arkaysaa qof yaro Soomaaliya waxbuu noqonaa, amba caan buu noqonaa, amba waxbuu isbedeliya, waxbuu sameynaa. Mid baa waxaa arkaysaa ku daba dhegay, wuxuu kasoo sheekeynaa shaqadiisa, wuxuu kasoo sheekeynaa noloshiisii hore, wuxuu qaban jiray, wuxuu kasoo imaka waxyaabo badan oo laga hadlaya jira. Ma garanayo sababta niga ku kaliftay inuu uga hadlo wiilkaas shaqadiisa.
Iyo inuu Carab Soomaaliya, iyo inuu gabadh qabo, iyo inuu waxaas ka shaqeeyo, iyo inuu waxaas qabto, iyo inuu dadka ganaaxo, iyo inuu waxaan kala qabto, sababta uga soo hadlayo wallaahi aad baan ula yaaba. De waa lala yaaba wax dhan oo intaan kameeradan soo qaato qof dhan noloshiisa aan garanaya, welibana ina qofkaa garanaysa meel baa kula nooshaa, waa garanaysa, si fiican baa garanaysa qofka ma. Marka meel kula nooshi oo ka hadashid noloshiisa oo waxaad ka hadashid, berrina jidka isku aragtiin, yacni see bay kula noqonaysaa? Marka dadka qaar anu waa la yaabaa, dadka qaar dad wax lala yaabay keenaan, ma fahamta? Wax kaa yaabiya qof walaalka oo garanaysid oo kula Soomaaliya oo jidka isku aragtiin oo hadda shaqadiisa dara ka sheekeynaysid, noloshiisa ka sheekeynaysid, berrina jidka kugu arka wax kaloo ka sheekeyn ma waay, waa ceeb waxaas. Waxaa jira commentayaal badan oo laga bixiyay. Commentiga qofka ugu horey ka bixiya waa Iisha Casiis. Iisha Casiis waxay ku tiri: "Isku xisho, nin weyn ayaa tahay, magaalada waan wada deganahay," bay ka tiri. "Khalad iyo sax soo kala baro," bay ka tiri. Mideeda kale dembi weeye, weliba xaaraan inaad bilaash ku raacdid, ku raadisid, bilaash ku raadisid, bay ka tiri. Isku laabo baa hal mar isku laabo, hal mar isdhegeyso, waa messageka u qortay. Gabar kale haddana waxay u qortay: "Anoona shaqaynin markaan qof shaqo ku caayo. Teeda kale walaalow, fiidiyogan meel loo raaco ma lahan, mar waad caytamaysaa, marna waad qoslaysaa, ee maxaa jira?" Wiilka noocuu soo qoray neef ayaa taa. Qof walba sida loo jarto uu yaqaanaa. Qof oo Sweden jooga, bay ku tiri, been ha sheegin. Midda kale qof walba lacag soo gasha, qof walba lacag waa soo gasho ma jirto, qof ay lacag soo geli ma jirto. Gabadhaas asa ka tiri Sweden bay isla joogaan dadkan. Amaal Jalayeedna xataa qosol bay ku jawaabtay: "Anu caan raadis ayaan inta ila aragtay, caan raadis bay inta ila aragtay." Saas saar adu waa waxaasay ku kooban yihiin. Marka anu laakiin ahaan khalad baan u arkay qof intaa noloshiisa aa ka hadashid bilaa macni, bilaa sur. Amaal Jeela iyo Saki waa laba qof oo wallahi aada iyo aada u fiican, laba qof oo xushmad badan, laba qof oo qurux badan, qoys qurux badan, ma fahamta? Welibana mar walba waxa noloshooda ku saabsan bay ka hadlaan, wax dad leeyihiin iyo wax kale maba kasoo hadlaanba. Laba qof oo qosol badan aan taageero, aan daawado, ma aqaanin nolol kale gooniyo mali, laakiin anoona aqoon oo aqoon aan gooniyo u lahayn haddana wax xun ma odhan karo. Maxaa yeele wada Soomaaliya, wadad walaalahay, wadadan garanaya, wadadan daawado, ma aqoon kaloo gooniyo mali, laakiin meeshan ka daawado ayaga waxay dhibina ma caayi karo, haddii xitaa waxay dhimaana ma caayi karo, ma fahamti? Laakiin ninkaas idila weyne meel bay isla degay, meel bay isla joogay, laakiin aflagaado iyo cay iyuu ka sheegay. Haddana waxa ku oran lahaa wax kaloo samaysan waayey. Videogan haddaad rabtid inaad video YouTube-kaaga soo geysid, wax walaad ka hadli kartaa, wax laga hadlo oo badan baa jira walaalkayo. Waxaas waa ceeb, mar labaad ha sameyn. Hadda samaysa, mar labaad qof kale ha ku sameyn ayaan ku oran lahaa, ma fahamtay? Aad iyo aad umasantahay videoga daday, videoga like, share iyo comment intaba soo dheh. Aad iyo aad baa umasantahay. Video ku xig intaan ku kulmayna waxa kule, bye bye.